Asalaamu calaykum asxaabteyda qurquruxda badan, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Asxaabteyda, maanta waxaan wadaa quraac ama casho iskaabulo oo inaba caadi ahayn oona easy ah, aada iyo aada u fudud. Markaa ka faa'iideysta asxaabteyda qaaliga ah. Haddaad ka heshiina fadlan like gareeya, dhiirgelin ayay ii tahay. Intii igu cusubna gacmo furan qalbi furan kusoo dhawaada walaalahayga. Intii hore u joogtidna like ha ka ilmaamina, share-na dhaha asxaabteyda qaaliga ah si walaalaha kale uga faa'iidaan. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan ii wadaa quraacdan yarta ama casho, waxaad rabtaad ka dhigan kartaa. Waana protein ay leedahay, waana lagu cayilaa, maasha Allah, khatar waaye, ka faa'iideysta idin dhihi lahaa. Markaan dhameeyey saan ayay kusoo baxday, aada ujeediin, indhihiina macalin ii ah. Marka asxaabteyda waa ujeediin, dhexdana waa idinka tusayaa si soft u tahay, waa ujeediin. Marka walaalahayga qaaliga ah aan aadka u jeclahay, like dhaha videoga. Wow, waa kaas saasay kusoo baxday markaas soo dhameeyey, gudahana way ka kartay. Meeshan waxaa ii taal qudaartii aan ka sameeyey quraacdeyda ama cashadeyda. Marka ka faa'iideysta asxaabteyda. Inta waxaa ii yaalo afar xabo ukun ah, waa afar xabo ukun ah, barbarooni saddex kala nooc, haddaad haysanin hal nooc waad isticmaali kartaa, baradho afar xabo. Meeshaan filfila igu jirto, intana xawaajiya igu jiro. Meeshaan waxaa ii yaalo cheese, waa farmaaj. Marka intaas ayay ka kooban yihiin isku dardarkeyga asxaabteyda qaaliga ah. Haddaad cheese haysanin waad iska dhaafi kartaa, no problem. Marka alaabtan ayaan jarjaranayaa. Kowdii hore baradhadan ku bilaabeynaa, waan soo jarjaranaa, isku soo laabaneynaa. Waa kana walaalahayga, waa soo jarjartay. Haddana barbaroonigaa soo jarjaraya, jabjabaa isticmaalaya, kulli ma isticmaalay. Waa kana, kulli waa soo dhameeyey, waa soo jarjaray, haafhaafa isticmaala barbarooniga. Birtiyaa dabka ii saaran, waxaan ku shubayaa saliid xoogaho yar badanaa ku shubeysaa. Baradhada sidii jibsiga camal inay u kartaa la rabaa, marka saliid xoogaho yar badi, markaasaas ogow, intaas enough waaye. Marka baradhadii ayaan ku shubayaa, saliidda waa ii yar kululaatay. Iska ilaali saliidda aad haday u kululaato way ku gubi kartaa. Marka aayar aayar saaid ayadoo u karkarinaa lagu shubaa. Baradhadan ayaa bisleyneyna, aan karineynaa. Waad dabooleysaa, markay xoogahoo karto ayaad usoo laabaneysaa insha Allah. Haniha hadda sasan yeelaya, waan daboolayaa, markay yar karto ayaan usoo laabanaya asxaabteyda qaaliga ah. Waa kana, waa usoo laabaday, waa ujeediin see u kartay. Marka waxaan ku shubay barbaroonigii. Barbarooniga sidoo kale waa ku gedgedineysaa. Barbarooniga inuu aada u karo looma baahno, inuu tataagmada aa qurux eh. Marka asxaabteyda saas u ogaada. Adi 2 daqiiqa ku daboolayaa. Dabkan aada ugu dheereysan yahay, dab yar ha ku karinin because baradhada aad ay u jajabaysaa dab yar hadaa ku karisid. Marka waa dabka u dheereynayaa, waana daboolayaa. 2 minute kadib waa isku laabaneynaa. Waa kana, waa soo laabaday, aaday u kartay. Markaan dabka ka daminaya asxaabteyda, si fiican ayay u kartay, saas u ogaada. Waan daminayaa dabka, diyaar waaye. Baaquliya intii i yaalo walaalahayga, ukuntii ayaan ku ridridayaa. Afarta xabo ukunta. Waa kaasa asxaabteeda, waa ku riday afarta xabo ukunta.
Waad isku gadgadinaysaa ama waa isku walaaqaysaa. Waxaan ku darayaa cusbo. Ogaada, baradhadii cusbo kumaan darin because ukunta hadaa cusbo ku dartid baradhada uma baahno, laakiin baradhada hadaa ku dartid ukunta uma baahanayso. Marka waxyar cusbo intaa cusbada ku daray, baradhada kumaan darin. Filfil ama fulful saa u taqaanin, filfilaan ku shubay meeshaan. Xawaajig yarkaan ku daray, diyaar waaye. Intaana si fiican iskugu mix gareynayaa. Marka waa kana, waa mix gareeyay. Baaquli kale inta ii yaalo, baaquligan kale waxaa ku sameynayaa baradhadii oo dabkii saarneed aan kasoo dejiyey aan kusoo shubanayaa. Waa kana baradhadii walaalahayga, si fiican ayay u kartay, may jajabin, dhexdhexaad waaye, sidii loo baahnaa waaye. Ilmo yaryar xataa waa siin kartaa, dad waaweyn kulli waxay diideysa malahan, maasha Allah. Waa kaasaa baradhadii intaa kusoo shubtay walaalahayga, diyaar waaye. Haddana waxaan ku shubayaa ukuntii. Waa kaasaa ukuntii waan ku shubay, si fiican ayaan iskugu gedgedinayaa, isku dhex walaaqaysaa. Waa kaasaa, saas ayaan u walaaqay. Gees ayaan iska dhigayaa. Meeshan waxaa ii yaalo digsigii aan dabka ku saari lahaa ama pankii. Saliid yaraan kusoo shubay si ay ugu dhagin hadhow. Marka wax yar ayaad ku shubeysaa, kulli ma ahan, wax yaraad ku shubeysaa. Saas markaad ugu shubtid, cheese geesaa iska dhigaysaa qaybtaa reebatay. Waxaad soo qaadanaysaa cheese iyo bahashi lagu xoqaayay. Haddaad cheese rabinne, ukunta dhan hal maraad dabka saareysaa, intaad panka ku shubtid hal maraad karinaysaa, laakiin kan nooc kale waaye. Marka ka faa'iidaystaan idin dhihi lahaa, cheeseka dhexda ka gelinaysaa, wax yar, kuma badinaysid. Haddaad cheese haysanin walaalahayga, ha iswareerinin, waad iska dhaafi kartaa. Ukunta dhan hal mar ayaad isku karinaysaa, easy waaye. Marka saas u ogaada iyo baradhada. Marka cheeseka waan ku xoqay, kulli kuma wada xoqayi. Waxaan soo qaadanayaa baaquligii qudaarta, korka ayaan uga daadinayaa. Cheeseka dhana ku qarinaysaa, hadhow caraf macaanay kuu noqonaysaa. Waa kaasaa walaalahayga, korkaan uga shubay, saasay kusoo baxday. Dabka ayaan saaranaynaa. Kooda hore cheeskii aan reebay aan korka uga daadinayaa. Cheeskaan ku xoqaayay. Marka dabkaan saareynaa, dabkaan saarayaa, waana daboolayaa. Markuu uu si fiican u karo ayaan isku soo laabanaynaa. Waan daboolayaa, saas u ogaada, adinkana daboola suu si fiican u karo, dabkana u gaabi. Waa kana, waa soo laabtay asxaabteyda, suu u karo waa ujeedin, geesaha dhan wuu kasoo furfuray. Markaana waxaan soo qaadanayaa saxan, korka ayaan waa ujeedin, waad baraaweyn kartaa, mikooga qaadanaysaa. Marka saxanaan soo qaadanayaa, korka uga daboolaa, waan ku gedinayaa, haddana waan geeska kale aan ka karineynaa. Waa kana, sasay kusoo baxday, inaba caadi ma ah, qurux. Marka geeska kale ayaan ka karineynaa haddana walaalahayga, saas u ogaadaa. Maasha Allah, maasha Allah. Okay, geeska kale aan karineynaa haddana. Waan yar cheeskii aan korka uga shubayaa aan reebtay, waxyarkii cheeska. Saan hore inkugu sheegaba, cheese haddaad haysanin waad iska dhaafi kartaa. Marka asxaabteyda, saas ayaan ugu xoqay, waan yar daboolayaa, waana isku soo laabaneynaa markuu xoogoo yar karo. Dabkana low waayo, aada u gaaban yahay, hadaad ku dheeraysa wuu kaa gubanayaa. Waa yar daboolayaa suu si fiican iskugu huuro, waan isku soo laabaneynaa.
Waa kana, walaalahayga sharafta leh, cheese-kii saasuu u karay, wixii dhan waa isku kareen, waa isku huureen, caaraf lagama sheekeyn karo. Marka waxaan sameynayaa saxankaa ku saaraneynaa. Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeedin saasuu kusoo karay. Step by step ayaan idin tusay. I hope waad ka faa'iideen. Intii ka faa'iiday, comment hoose igu soo qorto. Aad ayaa u mahadsantihiin saad u daawateen videoyaashayga. Aad ayaan ugu farxaa. Ilaahay kheyr badan ha idiin siiyo, walaalahayga qaaliga ah. Kabsar caleenta qurxis leh waaye, haddaad rabin waa iska dhaafi kartaa. Marka saas u ogaada, casho protein leh ama quraac oo protein leh waaye. Saas u ogaada. Marka asxaabteyda, saas ayay kusoo baxday. Tijaabiya quraacdan, quraac iskaabulo waaye, deg deg waaye. Canjeero la dubayo iyo afaarahaas waa hilmaamay. Afaarahan haddaa isku baratid. Marka insha Allah iska barta, wax kasta way fiican yihiin in la iska barto, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, saas ayay kusoo baxday. Wow. Marka asxaabteyda, tijaabiya idin leeyahay. Haddaad ka hesheenna, comment hoos iigu soo qora, asxaabtiina kalena la wadaaga, like-tana ha ka hilmaamina. Saan hore in kugu sheegaba, dhiirigelin ayay ii tahay. Marka haddana waxaan idin leeyahay, asxaabteyda, kulanti kaloo xiisa leh. Bye bye, love you all.